Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo Haatan. Hadahan oo kale ayaad ka daawadaanay barnaamijyadeena ama kanaaladeena Magool Media iyo Qudus News. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah, haddii Alla ka dhigo, dowladda wadanka Iiraan oo mar kale jeedisay hanjabaad culus oo ka dhana dowladda wadanka Maraykanka iyo xoogaga burcadda ah ee dhulka Muslimiinta xooga ku haysta. Guud ahaanba waxaa daaqada laga tuuray wixii lagu sheegay heshiis ama xabad joojin muddo 60 maalmood ah. Ciidanka ilaalada kacaankana caadda ayay marayaan. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump oo qolka degdega ah ee dagaalada ku cararay, maxaa soo kordhay? Qorshuhu muxuu yahay? Barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Wadanka Libnaan dagaal wiirwiiro ah oo culus ayaa ka soconaya, hase ahaatee warbaahinta qaarkeed ma tabinayse. Yaa looga baqayaa? Waxyaabla ayaa dhacay. Ciidankii burcadda ahaana, sidii mid ka mid a aayadaha Qur-aanku aan barnaamijka kusoo qaadan doono, ayay musiibo haysataa. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Dowladda wadanka Iiraan oo weerar culus ku qaaday gudaha wadanka Ciraaq. Haddaba yaa la weeraray? Ma waxaa la weeraray ciidanka dowladda wadanka Ciraaq? Ma ciidan ay diyaarinayeen Israa'iil iyo dowladda wadanka Maraykanka? Maxay yihiin ciidanka Iiraan ay weerartay ee ku sugnaa gudaha wadanka Ciraaq? Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo iyo hadba wixii soo kordha inta u dambaysana waxaan soo qaadan doona haddii Alla ka dhigo marxaladihii iyo sheekooyinka hadda Soomaaliya ka taagan, weliba kuwo la xiriira maamulka shuftada iyo dowladda Soomaaliya, maamulka Somaliland iyo wadaadadii oo waxay waaye badan xaqa ka dhuuntaanba hadda fakamaa tudiinu tudaani ay dul taagan tahay. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada oo kanaalka subscribe siiya, la wadaaga saaxiibadiina, muuqaalka aragtidiinii ka dhiibtee. Mar walba Magool Media iyo Qudus News wehelkiina ha ahaadaano. Aad baad u mahadsantihiin. Aragtidiina waan akhriyaa, raallina waan ka ahay dhammaantiina. Mahad gaar ah ayaan idin haya. Soo dhawaada. Waa hagaag. Telefishinka rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay leedahay ayaa baahinaya hadal culus oo uu jeediyey guddoomiyaha baarlamaanka wadanka Iiraan, Maxamed Baqaar ninka la yidhaahdo. Ninkan waa sarkaal ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Weliba ninkani waa duuliye. Hadda ka hor markii dagaalka 12-ka maalin uu sii dhammaanayay, diyaarad isagu uu gacantiisa ku duulinayay ayuu ka dejiyey magaalada Bayruut ee caasimada wadanka Libnaan. Marka Qalibaaf la dhahaa, nin naxana ma aha, nin warwareegana maaha, balse waxaa la wariyay inuu yahay yani Cali Larijani nin u dhigma inuu yahay ayaa la warinaya. Marka dhinaca kale waxa uu yahay waa madaxa heshiisyada iyo magaranaysaa iyo dowladda wadanka Iiraan iyo dowladda wadanka Shiinaha weeye. Marka titlekaas waa haya. Waa sarkaal ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka, waa guddoomiyaha golaha baarlamaanka wakiilada wadanka Iiraan, waa madaxa xiriirka guud ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo sida oo kaleeto waxa weeye wadanka Shiinaha. Marka nin qosla ma aha, bal waxaa la wariyay inuu yahay sarkaal aan nixin, cadowgana aan u jixin jixin. Marka hadal cajiib ayuu jiiday. Wuxuu yidhi: Maraykanka waxa uu ka hadlaya ma fahmin, buu yidhi. Anagu yacni qofkaa wada hadlaysaan oo aad ishor fadhidaan, waxa uu ka hadlaya inaad fahantaan muhiim ah. Donald Trump wuxuu ka hadlayaa, buu leeyahay, Hormus oo la furo, haddii labakuuro yahay, maraakiibtaas oo si caadiya loo maro halkaas oo halkaas halka halka. Horta Hurmus wuxuu yahay maxaa? Okay, maxay tahay waxaa gaarka ah ee dowladda wadanka Maraykanka Hurmus kaga lumay ayaanu garan weynay, buu yidhi. Marka laakiin khidada oo Maraykanka uu Hurmus uga nafbaxaya ayaan idiin sheegaya. Waxay tahay, dowladda wadanka Maraykanka waxay rabtaa halkaas in maraakiib dagaal ay keensato. Marka Iiraan meesha fur la yiraahdo ay furto, dabadeedna ay meesha caadi noqoto, wuxuu rabaa maraakiib dagaal oo Maraykanku leeyahay oo qaarkood ay nuclear xambaarsan yihiin inuu rabaa inuu meesha kusoo daado, yiraahdo waaba qabsatay, haddii marka la taabtana hadee nuclear iga diyaara. Marka waana la isku rogmaya. Marka Iiraan waxaasay fahansanta. Markii hore 20 kilomitr buu ahaaye, hadda se 500 oo kilomitr ayaa laga dhigay. Inta badanna miinooyin iyo gantaalo Ruushka laga, Shiinaha iyo Ruushka laga soo gaday la keenayo. Maraykanka tiis buu u yaabaya. Marka dhinaca kale marka wuxuu yidhi annagana, wuxuu yidhi annaga wuxuu xuquuqa naga maqan, buu yidhi. Dad baa nala ka dilay, wadan baa nala ka burburiyey, sharafta iyo sumacadda 90 milyan ee ama 100 milyan oo reer Iiraan ah ayaa lagu xadgudbay, buu yidhi. Marka adigna Hurmus iyo war waxaasaa kaa maqan, buu yidhi. Hurmus ay sheegaysid Tahraanay la mid tahay, iska ilow taasi. Fata maa fata wamaa fata dahaba wamaa dahaba maata. Wixii tageen way tageen, wixii tageen way dhinteen, wixii dhintayna dib looma arko. Marka wuxuu ku leeyahay.
Hormus iyo waraxaas iloo buur. Annaga waa inaad saddex shay waana samaysaa. Kow, waa inaad damaanad oo ah weliga inaad Iiraan weerari dooni waa inaad bixisaa. Kow. Laba, waa inaad magdhow bixisaa. Khasaaraha la qiimeynaya, iyagu way qiimeeyeen, 270 bilyan oo dollar bay ka dhigeen. Dayiro waa taqaanaaye, xataa gantaaladii ay Maraykanka ku tuureen bay xisaabsanayaan. Adiga ugu xisaaban tahay kulaha. Reer Iiraan waa mucjiso, Allah barakeeyo, waa dad weeye muslimiinta maanta ayagaa ka nool. Marka waxba kama tegayaan. Dooro digaagadii dhicisay iyo ukuntii jabtay iyo leerkii gubtay Maraykankay ku qoranta, waa diin Maraykanka lagu leeyahay, waana sida laga rabo weeye, ma og tahay? Marka wuxuu leeyahay, adeer, Hurmus iyo waxa iyo waxa ka tag, iska ilo waxaasay, waxaas weligeynana kamana hadal, haddana kama hadlayno. Mida kale, wax walba waxay dhaqaaqi doonaan marka aad shuruudaha aan wada galno aad wada fulisaan. Hurmus waxa uu noqon doonaa waxyaaba ugu dambeeya anigu aan samayno. Marka aanu heshiis galno, tallaabada ugu hore adinkaa qaadaya. Marka adinku waa qaadaan, annagu mid lamid ahaan qaadaynaa. Marka heshiisku aanu saxiixino, maba saxiixaynaba, adiga horta lacagta soo wareeji, 12 bilyan ama inta aan leenahay intaan ku heshiina waa soo wareejinaysa. Markaa soo wareejiyaan tallaabo qaadayna, magdhow ma yacni tallaabo kasto marka adigu aad ku hormarto oo aanu aragno inaad fulinayso ayaan anaguna tallaabada xigtay qaadayna. Maxaa ka mid ah? Xabad joojin miya? Ahaa. Horta Libnaan waa inay xabadda ka joogsataa can bikrati abiha, waa inay joogsataa. Haddaan Libnaan xabadda laga joojin, dee xabad joojinba ma jirte. Yaad u sheegaysaa kuwaas? Marka adiga Israel idaba kala aqaanba, Ibliis ciyaalkiisa aniga maba kala aqaanba iyadoo taagan tahay. Marka waa in xabad joojinta Libnaan la joojiyaa. Marka arrintaas marka Qalibaaf wuxuu leeyahay waxaasi waxba kama jiraan, weliga iyagu isma arag. Waxa aad ka hadlaysaan oo aad warbaahinta u sheegaysaan iyo waxaynu miiska kaga wada hadalnay, wuxuu leeyahay wallahi shata maa bayna dalika bur, mashriq iyo maghrib ama galbeed iyo bari ayay kala xigaan buu leeyahay. Dhinaca kale, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa la werinaya inuu ku cararay qolka degdega ah ee markaas waddanka Maraykanka laga maamulo ee White House ku yaala. Qolkaas waxaa la galaa markii xaalad degdeg ay jirto iyo markii howlgallo socdaan iyo markii dagaal la abaabulayo. Dabcan khubarada oo dhan uu ka mid yahay nin la yiraahdo Sayid Maxamed Marandi oo jaamacadan Dahraan dhiga, nin khabiir oo siyaasadda iyo juqraafiga caalamkana ku xel dheer ba, wuxuu leeyahay annagii Maraykanka waa isku noqon doonaa ayuu yiri, taa shakibanagagama jiro, laakiin annagaa edbiin doonuu leeyahay, annagaa edbiin doonee, idinku waqtina siiya. Marka calaa itaxaal, marka Trump marka waxaa leeyahay dee Trump waa ogtiina, waa la amraayo, meelo kale laga maamulaa, qolooyinka shuftada ah ayaa ninkaasi furihiisa haya. Marka waxyaaba badan baa la go'aamiyey. Waxaa la warinaya xitaa sidan oo kaleeto jimcihii lasoo dhaafayna mar inuu ku cararay qolka gaarka ah ee loo yaqaano operation room loo yaqaano ama qolka xaaladaha degdega iyo laga maarayo dagaalada iyo marka waxaad moodaysaa waxa uu soo qoray sida la leeyahay wixii la isku ogaa wax ka daran oo la bedelay waxba yani magaranaysa. Iiraan loo keenay, Iiraan qodobadii bay saas u fiirisay, meel ba isaga baakatay. Marka ilaa iyo hadda waxaa lagu xataa jawaab sooma wadaba, because wax marka lagu soo qoro waad arkaysaa, ma ogtahay, waxa inay wax laga jawaabo aanan ahayn. Marka jawaabta qalinka lagu qorayo oo lagu jawaabayo iyo waqtiga looga jawaabayo ayay dowladda wadanka Iiraan waxay ku leedahay waxaas maba waqti waxaan maba warqad inta soo qaaday meel iska gelisay. Ilaa hadda Bakistaantii ayaa yaaban, China iyadu dib ayay ugu joogsatay, waayo waxay ku tiri wax ammaan gelayna ma ihid, lagumana damiinin karo, aniguna intaan damaanad kaa noqdo beri dambe haddaan faraha isla geli doono haddaba iga fogay. Marka Bakistan iyo jawaasiistan kale, Turkida iyo Carabtan jawaasiista ee caloosha u shaqaystayaasha ah ee xijaaban iyo waxaasaa la silcinayaayo, waqtiga laga luminayaayo. Iiraan waxaas inta badan waa la keena, meel ba isaga tuurtaa. Marka lasoo waa Iiraan maxaa usoo jawaabaya, ma warqad baa noo tiilay? Haa, waynu eegi doonaa insha Allah. Markaas iska tiraahdayo canug yaro meesha joogaa la yirahdo, wuxuu iska qorqoro dee na soo mari un keliya la yirahdo. Marka walaalkaasay maraysa. Alaa itaxaal, xabad joojin iyo 60 maalmo markii horena lama saxiixin, haddana halkaasay ku burburtay. Marka wax jira ma lehe, saacad kasta dagaal iyo weerar ayaa la suganaya. Marka Iiraan waxba dhulka kama yaalaan. Dhinaca kale, sahnad military oo culus ayaa la werinaya inay Ruushka iyo Jiinaha iyo ma garanaysaa mukhaabaraad kale iyo sirdoon iyo Iiraan waxaa laleeyahay yacni waxay si dhaba u qaaday heestii oran jirtay nin lagu seexdo ha seexan, hilabaad sidaa ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo se feejignow. Alaa inta xaal, marka waxaa laleeyahay Ruushka iyo Shiinuhuna si wanaagsan ayay xaaladda ula socdaan oo Iiraan dacminteeda iyaguna kama daalayaan. Ilaahay ha ugu soo qaado waxay ka rabto iyo wax ka wanaagsan. Dhinaca kale, Libnaan daawade maxaa ka soconaya? Libnaan howlaa ka socota. Inta badan warbaahintu waxyaaba yaroo muuqale mooyaane sidii la rabay ugama hadlaan. Hataa dadka baraha bulshada isticmaalo waxaad moodaa dadka reer Libnaan in lagu magaranaysaa dayaday oo ama lagu digtay ayaad u qabtaa, gaar ahaan caalamul islaami. Laakiin Iyaguna haddee faataha ma akhriyaan. Horta koonfurta waddanka Libnaan baa la isla galay. Xogagii burcadda ahaa sheekada ku adkaatay. Dhulka hor intuu Ilaahay roob ku da'yey oo Ilaahay si fiican dhulka roob u geeyey ayaa waxaa dhacday, horta dhulku waa doog, buuralena waa yahay. Hadda ciidanka meesha shuftadu gelisayna waa ilaa iyo 100,000, 100,000 oo askari wax ku dhowaay. 100-kaas kun ee askari ee meesha maraya ma sheekaysan karaan, meel baabuur ma raaci karaan, meel kuma nasan karaan, telefoon kuma hadli karaan. 24-ka saac oo istaanbeed weeso saasay wadkooda ugu jiraan oo wadnaha ayay hayaan. Waxyaabaa kale yaab kale waxaa ka mid ah goordhow sida uu warinayo suxufiyiinta, ay warinayaan suxufiyiinta telefishinka la yidhaahdo Alcarabi Alakhbaar ee fadhigiisu yahay magaalada wadanka Qatar, uu warinayo gantaala roobta looga laga soo bilaabo Caka, Asqalaan, aan yidhahdo Caka, Xayfa, Qudus, Jaliisha sare, tan hoose, tan dhexe, gantaalaha dukum daakum lagaga dhigay. Bal diyaarado drones inta loo dhexgeliyey ayaa waxaa laga dhigay caawa can bikrati abiha, hoogeeda ba'aya diyaaradaha droneska. Weli waxaa lagu weeraray meel la yidhahdo Baytuhayl ayaa la galay. Marka halkaas oo saldhig military ahaa ayaa cadaadugaha laga dhigay, dukum daakum ay ka siiyeen xogaga gobonimo doonka ah ee gudnimo diidka ah ee reer Libnaan. Marka ciidanka xogaga burcadda ah ee halkaa galay, inkastoo ay leeyihiin meel aan 26 sano ka hor tagnay ama 20 sano ka hor aan ka baxnay, 2006-dii dagaalkii yaabka lahayee dhacay oo la yidhaahdo Shiif qalcad la yidhaahdo ayaanu gacanta ka dhignay, wax noocaas ah. Dee qalcadaas waa haddaad tagtaan 100,000 oo askari oo diyaarada haddaad ku tagtaan, qalcadaas joogid bay rabtaa. Horta in la tago oo dee ay qabsadaan in kale wax kale ma xaqiiqo ma aha, laakiin hataa haddii qalcadaas aad qabsateen soo joogid ma rabto. Ciidanka qalcadaa jooga xaggeed raashin ugu keenaysaan? Xaggeed soo maraysaan? Xaggeed ku noolaanaysaan? Mana dhaqaaqi kartaan? Mase meesha maxaabiis ku noqon? Yacni maqbarul ghuzaa, qubuurtiini ayaa bartaa noqon doonta biidn Illaahi tacaala. Marka dagaal adag ayaa socda. Dhinaca kale iyaguna duqeymo culus ayay ku hayaan koonfurta wadanka Libnaan. Dadka muslimiinta ah ee reer Libnaan ee wadankaa degan dhibaato ayay qabaan. Wareer ha loo duceeyo ugu yaraan, waayo haddii adigu aad maanta nabad tahay oo walaalka uu dhibtoonayo, adiguna berri bay kugu imaan doontaa. Aaway nimankii Carbeed ee markii magaalada Gaza la cadaabayay garka xoqin jirayoo labada neefo ari intuu qashado qasho bariiska dul saarto lahaa odan jiro caloosha waaweyn? Maxaa dhacay? Fakamaa tudiinu tudaan. Iyaguna Ilaahay cadaabtii iyo walwalkii iyo dagaalkii guryahood ayuu Ilaahay ugu geliyay. Allah u siyaadiyey, aamiin dhaha. Calaa inta xaal, marka sideeda banaanba walaalkaa waxaa xaq buu kugu leeyahay. Marka intii aad awoodo ducada wax ka weyn ma jirte, u duceeya biidn Illaahi tacaala. Laakiin ciidanka shuftada ee Libnaan galay waa ku daayeen. Waa hagaag. Haddii aynu eegno wadanka la yidhaahdo Ciraaq, ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa goordhow weerar culus ku qaaday waqooyiga wadanka Iiraan. Waxayna halkaas wadanka Ciraaq waxay halkaasi ku weerareen, weliba gobolka la yidhahdo Kurdistan, waxay halkaasi ku weerareen koox maleeshiyaad ah oo shuftada iyo Maraykanka ay abaabulayeen. Qorshuhuna uu ahaa markaa in la geliyo gudaha wadanka Iiraan si halkaas ay dagaal ugu sameeyaan. Labadii maalin ee lasoo dhaafayna Xarasu Thawri Iiraanigu si fiican ayay shaqo ugu hayaan waqooyiga wadankaasi. Marka dee Ciraaqna waa la socotaa. Ciraaq waxay noqotay meel baxlagaleena. Saxaraha wadankaas oo dhan xogaga shuftada ah ayaa saldhigyo ku leh. Inta maalin dhoweed warbaahinta reer galbeedku ay ogaadeen in ka badan ayaa jirto, looma soo dhowaan karo. Marka Iiraan ciidankeeda waxay sheegayaan in ciidamo caloosha u shaqaystayaal ah oo cadowga meesha ku abaabulayay inay weeraro ku qaadeen oo ay cadaadugaha ka dhigeen. Marka wax dhintay iyo wax dhaawaca ayaa laga dhigay, siday weerarayaan ciidanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Marka hawshu halkaas ay maraysa. Nimankii Carbeed ee gobolka Bariga Dhexe joogay, caloosha waaweynay ee jawaasiista ahaa ee xijaabanaa, iyagu waxa weeye hawshoodu meel wacan bay maraysaa. Mar dhow talada lagala wareegi doonaa biidn Illaahi tacaala. Laakiin waad la socotaan oo qaarkood dagaal bay isku diyaarinayaan. Marka waxay qaban doonaan ayaynu ka war sugayn haddii Alla ka dhigo. Marka Xuutigana dhinaciisa ayuu isaguna ka diyaar garoobayaa. Ruushka iyo Shiinahana dayax gacmeedyo badan ayaa gobolka Bariga Dhexe iyaguna ay ku holcinayaan. Marka Ruushka iyo Shiinaha laftirkood iyagoo isku dhinaca ayay Maraykanka ku fooraraan. Maraykanka iyo Ruushka way ishayaan, Shiinaha iyo Maraykanka way ishayaan. Maraykanka meel walba dab ayaa kaga shidan. Marka madaxweyne Donald Trump iyo Netanyahu waxay go'aamiyeen dagaalka dib in looga laabto, laakiin wadna lagu laabtaan lahayn, wadna lagu laabto ciidankii iyo maraakiibtii iyo hantidii Amerikaanka ee tiilay gobolka Bariga Dhexe. Waxaa laleeyahay markan haddii lagu laabto lamaba arki doono. Marka dagaalka moogan waxaa la geli doonaa caloosha ushaqaystayaasha jawaasiista ah ee xijaaban oo dhan baa la geli doonaa. Waa hagaag. Inta ugu dambaysa barnaamijka aan Soomaaliya aadno. Marka Dunida iyo haatan haddii Ilaahay ka dhigo mar walba Soomaaliya waa ku darayna. Waxaan arkayay, ma hubo sawirkaas, laakiin safiirka dowladda waddanka Soomaaliya Kenya u fadhiya Jibriil iyo safiirka burcadda u fadhiya waddanka Kenya ayaan arkayay oo sawir ku wada jira, iyo qof kale saddexaad garan maayo, xaflad shuftadu ay Nairobi ku qabatay. Marka de haddii waxaas ay dhab yihiin oo sawirkaasi uu dhab yahay, dowladda Soomaaliya waxa Cabdiraxmaan Ciro ay ku haysato waa khalad. Anu markii horena waa ogaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Netanyahu waxba inaan isdhaamin, maxaa yeelay isagoo telefishinka Al Carabiya waraysi siinayo ayuu Donald Trumpna ku sheegay oday nabadeed oo loo baahan yahay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Daraawiishtan, Allah ugu naxariiste, argagixiso iyo dad waalwaalan ku sheegay. Marka ani waa iga dhanta horaan u ogaa. Calaa inta xaal, marka haddii sawirkaasi uu dhab yahay, in Cabdiraxmaan Ciro keli la maago waa khalad, waana khalad, waana khalad. Waxaan leeyahay isma dhaamaane Abulahab iyo Maxamed iyo Cabdullahi bin Salool waxba isma dhaamin, labadoodaba waa reer hee, waa dadkii weeye isla naqiinaya shaabadaysanaa. Marka waxba ha ka raadinin, maxaa yeelay ninkii yani maxaa Cabdiraxmaan Ciro maxaa lagu haystaa haddiiba safiirkii Soomaaliya uu markaas sawir la gelayo oo xaflad Nairobi ay shuftada ku qabatay uu markaas uu joogo oo uu salaamay, uu sawir la gelayo, maxaa ninka lagu haystaa? Ani sideedaba nimid aan aaminsanahayba intu Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sameynayo Xasan baa la og, sababtoo ah qaylada maqashi waxnaha u qaban baa socota. Marka waa taasna waa taa. Haddii sawirkaasi uu dhab yahay, ninka Cabdiraxmaan Ciro faraha laga qaado. Haddii inta lagu dhahayo isagu aan Xasan lagu dhihi, Xasan aan lagu dhihi karin. Dadka Soomaaliyeed midna ogaada: aynamaa takunuu yudrikum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada. Laba un baa jirta: imaa muslim baad noqon, imaa kaafir baad noqon. Wax u dhexeeyaa male. Haddaad muslim noqotay, haddaad kaafir noqotana, Ilaahay waxba uguma fadhiidide. Waman jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, ama man camila saalixan falinafsihi. War adigu unbaa dooranaya inaad jaxiimo geshid iyo inaad janno geshide, cid aad wax u kordhinaysaa ma jirto. Marka nin walbana maalin buu dhima doonaa, qorshaha ku darsad. Waa hagaag, taasi waa taas. Dhinaca kale, nimankii culmo isku sheegahayo garka waaweynaayo oo sheeda culmada ugu ekaa iyo calmaaniyiinta ee soo barbaariyeen waa is haystaan. Aniga waa raba raggaas inay madax isla galaan. Culmada Soomaaliyeed oo dhabta aan ka hadlayaaye, markaad masaajidkii ku harooteen oo aad mujrimiintii iyo nimankii faajiriinta ah aad talada idinkala wareegeen, ayaad masaajidadii gasheen, weliba masaajidada aad iyagu ku ammaanayseen, aad ugu ducayn jirteen, maanta intay banaanka usoo baxaan ay iyagu idin leeyihiin madaxa laga jiro, falilaahi alxamdu weeye, adinkaa kasbaday. Maxaa yeelay masaajidku xaggeed uga aruurteen? Masaajidka waa sax, laakiin masaajidka sideeda banaanba haddii aan xukunka wadanka aanay islaamka iyo waxa uu Ilaahay ogol yahay aan lagu xukumayn, maxaad masaajidka ka doontay adiga? Midda kale, masaajidkan horta ma ku badbaadaysiin? Maanta maxaa tihiin? Ciyaal xun oo marqaama oo alkulistiyaal ah oo khamriga cabba oo meel walba jooga idin caayaya. Maxay idinku caayayaan? Inaad xaqa sheegteen. Sabab dee adinkaa ka aamusay. Marka waxaad ka aamusteena idin haysto maanta. Sheekh Mustafa Ismaaciil baan hadli karin, Sheekh Dirir baan hadli karin, ciddii hadashaa dee waa kuwan afka la goosanay, iyagu dee waa horeyba iska aamuseen. Marka maxay tahay sideedaa idin sheegaya? Culimmada Soomaalida horta 90% diintu ay sheegayaanba ma fahansanaba, 90%. Yani wallahi marka u fahansad, yani waxaad arkaysaa waxa la yidhahdo fahanaa jira iyo barasho. Waa barteen, laakiin fahan islaamka maba ka haystaanba qaarkood. Waxaan arkaya kuwo kaloo iyaguna wadaaddo sheeganayo, ma garanaysa, Israa'iil taageerayo, Hargeysa meelaha joogo. Ha la yaabinina, wadankan waa horaa la isa soo galay. Waxaa jirto Talaabiib jaamacadda la yidhaahdo, qayb dhan bay leedahay oo la yidhaahdo athaqaafa alislaamiya, wadaaddaa ka soo baxa, ma garanayso. De waa ka waana soo galeen, meel walbana waa joogaan oo Israa'iil u shaqeeya, kuwaana iyagii camalkooda ay leeyihin. Laakiin sideedaaba idinka warramayaaye culmoy, waxaa xasuustaa Cizi in Cabdisalaam, ninkii boqoro dhan oo wadamo wadan u talinayay intuu suuqa geeyey iibiyey, oo hataa haddii hadal lagu celiyo seefta dadka kaga horeysa. Markaasaa calmaaniyiin dadka u liita ayaa maanta idinkaga horeeya. Calmaaniyiinta maanta Soomaaliya jooga ama siyaasi waxay dood ahaadaanba, waxay shacabka qaarkiisa ku qanciyeen dastuurkan daaquudka ee qashanka uu ka buuxo ee aan dadka Soomaaliyeed qoran inay ku dhintaan bay ku dhiirigeliyeen. Adinku waxaad ku dhiirigeli weydeen dadkiina ummadda muslimiinta ah inay xaqa difacaan baad ku dhiirigeli weydeen. Marka Ilaahu intay masaajidad idinkaga soo galaan madax inay idinka gooyaan baan rabaa anigu, insha Allahu tacaala. Culmo khayr qabtaa idin bedelaysa. Marka haddaad masaajidada gali jirteen oo ammaani jirteen oo aad lahaydeen hala adeeco, hala adeeco, ka xahaabiya hadee wakaasee maanta. Marka waa kaagaasay maraysaa. Aad baan idin salaamaya saaxiibada, iyo dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.